Qof walaaliyo qofkii Puntland dhexe ee macnaha ku soo kala qabta, ama reer Puntland ha ahaado ama shaydaan ha ahaado, waa inaynu aynu meel uga soo wada jeersanaa. Ma dadka kaleynu ka liidanaa? Wareer reer Somaliland ayagoo isdilaya, haddaad damacdid inaad dhexdooda aad soo gesho, waxay ku leeyihin: "War maxaana kaa dhex geliyey?" Waa dad maskax, waa dad caqli leh. Marka innaga dhexdeenna meel kasta wax waa ka dhacaan adduunka, geed walba xaabadii gubi lahayd waa hoos taallaa. Laakiin ma aha dad intay ina soo dhex galaan inay innaga dhexdeenna ka qaraabtaan. Hadduu xataa innaga mid innagaa oo maangaaba yahay, waa inaynu cambaaraynaa. Gaasna meel kastoo aan ku arko anigu waa ku eedaynaya, waana ku cambaaraynaya haddaan indhaha saaro. Yurub wuu yimaadaa.
Adeero, ninkan hadda uguma horeyso, midaan hadda uguma waa matag badan yahay ninkan.
Waa matag badan yahay, laakiin adeer, waxaada ilaaweyn xilliga xaaladdu adag tahay qofka ku maaga, ninka raggaa ee wadaniga ee Puntlanderka, wax kastoo aad isu qabtaan waa inuu Puntland dhexdeeda markii xaaladdan oo kale taagan tahay waa inuu Puntland taageeraa qofka xilliga adag.
Xasan Meelo badan ay isaga eg yihiin. Nairobi daaraha ku yaal oo dhan barow barba isagaa iskale.
Haddeer waqtiga la taagan yahay, inaad laba kelma leeyahay, waqtiga la taagan yahay dadka reer Puntland dhexdooda igama muuqato inay dadka dowladooda taageerayaan. Waxaa ii muuqata inay magaranaysaa leeyihiin hala kaco, hala kaco, Xasan iyo madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa hala qaato, cidda amarka madaxweynaha diidan hala soo qabto, magaranaysaa. Sheeko noocaasa socota.
In adeer kuwa Fikirka faafinaya, maxaa Xasan la dabagalaa? Xasan waqtigiiba waa ka dhacay oo bil baa u hartay. Dad waxaa uga caqli xun nin bil u hartay ninka daba ordaya. Waa doon degaysa nin dabada qabsaday weeye. Xasan hadday raacayaan kuwa innaga maxay tahay leefleefka wadaa, waagii uu waddanka uu qabsaday bay ahayd 4 sano ka hor bay u ekayd.
Wallaahi Niyo midda maanta taagan tan soo socotaa ka daran.
Laakiin hadda ninka dabada qabsaday.
Waxaa laga fekeraa tan maanta taagan, tan soo socota inaad kasii fekertid baa fiican. Xasan dadkii ya
Inaadeer horta Puntland intaasoo jeer baa lasoo weeraray.
Aad iyo aad.
Intabana way ka guulaysanaysay, insha Allah haddana waa ka guulaysanaa oo weliba hadda weliba dadku hadda waa ka abdhaysan yahay.
Ilaahay baa la jira. Waa dad in adeero waa dad aan booli cunin.
Mid mid innagaayo ina ka fakar duwan oo ama xil ka xanaaqsan ama wax yar oo aan macno lahayn ka caroodayna waxba inay ka bedeli mayo.
Bashka waxa u sheegtaa bashka bashka waxa u sheegtaa bashka waxa u sheegtaa Bashka waxa u sheegtaa Firdhiye oo jaaliyadihii baryaya iyo Cali Wajiis oo cagaf lagu ceyrsanaya bahash iskugu soo aruurta.
Aad iyo aad. Qof kasta oo waxa qof kasta oo aadan dhibaatayn oo dhibaato kula jeclaadaa asagay ku dambaysaa.
Ahayn in adeero waxa weeye horta annaga haddaan reer Puntland nahay boolida ma cunno. Dad walaalo isjecel oo isku duubanoo oo maaragtay lilaahi u socdo aan laqdaba aan aqoon.
Xasidna ma nihin, xasadna ma nihin.
Xaasidna ma nihin in adeer. Xaasid ma laakiin waxaan garan waayey Dadkan calanka Soomaaliya intay soo qaateen, waxaad leedahay sinjiyadooda ma waxay kasoo jeedaa walaalo, ma Etoobiyaan bay kasoo jeedaa cadowsanaa iyo siday u dhaqmayaan, dhulkii bay gadanayaan oo baddii bay xaalufinayaan.
Waxyaalaha aan ku guulaysanay ka mid tahay inaanan xaasid ahayn. War nin walaal fiiri.
Wadaninimo dhan kuma jirto in adeero.
Waryaa Waryaa, Soomaaliya saddex markii loo qaybiyo labaa difaacaya oo aadan cidi lacag kugu siin.
Wareedhe. Salaamu calaykum.
Marka nim aan Balcad gaari karin fiiri Nimaan Balcad gaari
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedhe.
karin oo dhulkiisii oo dhan la haysto.
Wareedhe, ii warrama.
Xasan Sheikh waa ninka keliya oo dhulkiisii la haysto. Waa adiga wuxuu rabaa oo dhulkaagii ilaashaday inuu maaragtay oo wax khiyaala intuu kaa dhaadhiciyo oo ku yidhaahdo maamulkaada iyo nidaamkaaga burburi.
Wareedhe, ii warrama. Wareedhe, wixii lafta gareen sheegi jiray aa sheegaysiina, wax kaloo cusub sheegi maysiine. Meesha wuu carari lahay u sheega ninka.
Yaa cararaya? Xasan baa?
Ninka la yidhaaho Dani meesha uu ku carari lahay u sheega.
Adeer, Dani nin dhul iyo deegaan la weeye.
Haddaa ceri haddaa ceri dhul laga weeraraa.
Fiiri. Fiiri.
Nin nin gobol
Dani nin dhul iyo deegaan
In adeer Dani afkaa kusoo taagin.
Wareedhe.
Waxaa Dani ku weeraraysa ku xoreysatid ama nimankan gafuurada waaweyn ee gabdhaheennii wada
Dani in adeer waa nin dalkiisii dadkiisa
Horta
garciyey maad seeye kaxays waxaasoo kale inaad cid soo doonatid maaha.
Dal xoreeya Dani waa dal xoreeya ni aan horta kuu sheegaye.
Adeer, Dani deegaan buu waa nin la doortay oo laba jeer la doortay.
Waayahay, dhegeysa. Waayahay, dhegeysa. Maqal.
Marka ninka aan xaafadiisa
Hadda ma ogtahay hadda ma ogtahay inuu
Qansaxow, qansaxow, in adeer ha dhamaysto.
hadda inuu waayo Dhegeyso.
Inaadan hadda Xasan Sheikh hadda fiisayaashii Yurubna waa loo
Keliya Garaadiyo
Hadda
diiday oo waxaa la yidhi Fiise lama siin karaa la yidhi.
Garaad ii kaadi. Qansaxow, qansaxow, wax yar u kaadi. Qansaxow, inaad wax yar u kaadi. Wareedhe, Ninka ay ugu qoran tahay Garad Ciid, inaad mikrofoonka qaado, mikrofoonka qaado, meeshaa ka soo jeedi sheeg, kadib waxa sheegaysa noo sheeg. Sida.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Xaggee ka soo jeedaa horta?
Maamul goboleedyadii.
Suudi Yalaxow waa Muuse Suudi Yalaxow aragta Muuse Suudi.
Dhegeysi. Wareere.
Gee ka soo jeedaa baa lagu yiri, ninka meesha iskale ku yiri sheeg.
Wareer masaajida waa amniyo nin baa wareysanaya.
Muqdisho, Muqdisho.
Garaadow sheeg.
Muqdishoaan ka soo jeedaa, Muqdisho.
Muqdisho ah.
Kowda haa.
Muqdisho maaha.
Marka maamul
Maamulkaaga
Muqdisho waa ummad Soomaaliyeed deegaan maamul goboleedkaa sheeg.
ee Dhegeyso ya.
Maamul goboleedkaaga sheeg. Muqdisho waa meel Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalida baa joogtay.
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Okay, waa mahadsanta. Qaada mikrofoonka, waxaa rabta sheeg marka.
Okay, new maamul goboleedyadii inay cararaana aa u soo baxday, ciddii dowladda isku taagtaa inay hore ka baxsato. Marka maanta waxaa u cusub niyow xaggeen galaa asbuucan bil maalmaha oo 2 asbuuc miyaa ma aqaano mise 3 asbuuc, Lafta Gareen ayaa saa u hadli jireen oo use dhihi jiray xaniiyo cirkii dhulkan kala hayaa, waxbaan kala hayaa. Markaasaa cir iyo dhul in laga weeraray oo lafiisa la baxsaday. Marka waxaan kuu sheegaa, Puntlandna ciidamadii ay laga qortay aab waxaan ku leeyahay ilaa Kalabayr, ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo. Hadda asbuucu dhawaay wuxuu dabcaa inuu Garowe shir jooco dowladda lagu soo horjeedo lagu qabto, waa loo diiday, ma ku quban kartidaa layidhi. Hadda xerada oo geela barqamaal uu ku xera waana waxaa haystaan waa bajeerteen oo gudihiisa laga qortay oo ciidanka dowladda. Marka waxaad sheegaysay idinka waddanka ma joogtiina oo maleaha dibadaha ku nooshiina, dal gudaha wax Puntland dhex jooga wareysta, war badan ma haysaan. Ee waxaad tidhaahiin ninkan ma Tanzania u cararaa mise wuxuu u cararaa ilaan meeshaas baabuur iyo lacagta Puntland wuxuu ku kireystaa layidhi, gawaari iyo shirkado ku darsadaa layidhi.
Waa caytamaysaa, aad baa u caytamaysaa.
Halkaasuu ku darsado u cararaa.
Muud ka gal, muud ka gal.
Bal waa arki doontaa.
Waa loo jawaabaya, waa loo mudgala masaajida.
Marka waxaan kuu sheegayaa dowlad Maxamed Siyaad Barre iyo labaad aa soo baxay. Maxamed Siyaad Barre iyo labaad cir iyo dhuluu kaa weeraraya. Ciidamada Lafta Gareen markii la weerarayay 30 kilomitir ka hor ayay ciidanka dhulka socdaan, korna diyaaradihiyaa socda, Al-Shabaabta ku jirta Daynuuna iyo wixii oo dhammaan iyo cardaaduqaha laga dhigay amacal Etoobiyaankooda meesha loogu galo, odaygana hore ka cararay. Marka qof walba maanta wixii ka dambeeya maamul goboleed oo dastuurka la bedelay, samadiido baa lagu bedelay, la socda.
In adeer fiiri, waa hadashay, ha degin, annagana na dhegeysa markeena.
Masaajida.
Masaajida muud gal. Masaajida muud gal.
Haye, u jawaabay ninkan.
War ma dhamaysan garaado, ma dhamaysat. War garaado saaxiib, soo dhawow. Haddaa Xasan Sheekh maanta aad u hadlaysid adoo ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle, horta Muqdisho waa casuumadda ummadda Soomaaliyeed. Habeen dhoweyd nin baa wuxuu yidhi 11 goboloo Daarood leeyahay iyo dastuurkaas baan wataaye, awiyow waa in la doodayaaye, isteedkaagana sheego, waxaad Soomaaliya waxaad ku darsatana sheego. Mid baa soo qabsada, wuxuu dhahaa hawiyaana sheeg isteedkaaga. Soo wuxuu dhahaa warshadaha. War warshadaha waa xarun dowladaha Xamar ku taale. Suu dhahaa Dayniile. War Dayniile waa xero ciidan. Suu dhahaa taraq iyo sigaarka. War yaa Ilaahay yaqaan. War inaad eer isteedkaaga sheego, Soomaaliya waxa ku darsatana sheego, intaad degtana sheego, waxaad centraalkan aad ku dooratana sheego. Anuu federaal iyo 11 gobol baan wataa. Suu dhahaa Xamar Daya. War Xamar Daya state maaha. Madiina waba iska dhaa. War Madiina Soomaaliya dhan baa degan. Hal qofa oo yidhaahda anigu waxaan ka soo jeedaa stateka Hawiyaan ahay, doodaasaan qabaa, Soomaaliya waxaasaan ku darsanayaa, central baan rabaa, waxaasaan ku doortay, federaal ma rabo ama waa raba, waa la waayay. Midkii soo galaa wuxuu dhahaa Hawiyaana, sheeg statekaaga. Suu dhahaa Jaalasiyaad, kuliyadda Jaalasiyaad, isbitaalka xoogga, tarabuunka buu iska leeyahy. War tarabuun waa la waayay nag.
Awaan ku hore kan hadeer Siyaad Barre ku xasuusiyey, Siyaad Barre ku xasuusiyey.
Hadda ninkaan garaad waaba roo yahay, wuxuu yidhi anugu Hirshabeellaan ka soo jeedaa, waa Jawhar. Jawhar guddoomiyaheedu waa nin jareer ah.
Guddoomiyaha degmada Jowhar waa nin jareer ah oo shiidlaa oo makano ah oo garmagalaay ah, ma garad? Hadda nin qaatay guddoomiyaha degmada gobolka dhanna waa nin deegaana, ciyaar laguma qaato. Nin marka waxaa tiri Maxamed Siyaad Barre oo kaloo labaad baa dhashay baa tiri. Aad baan oga xumaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Siyaad Barre maanta isbarbar dhigto. Dadkoo dhan baanu kula yaabaya. Ninkaasuu koriyuu ahaa, badbaadiyuu ahaa, nooleeyuu ahaa. Ninkanna intuu dhaafay dadkii noolnoolaa buu awoowayaashood u dhacay. Haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed baa sharaftay, xukunkaa loo dhiibay dal qurux badan oo siyaasad si mag isku jira loo mucaaraday oo Daaroodku ka xishooday inuu kursiga ku uunsado isku ilaaliyo ayaa loo dhiibay. Waddan soo kabanayo 35 sano hadba meel soo marayey, haba iska gaabiye, oo isku meel u jeedaa loo dhiibay. Waddadu qaadana waa la arkaa. Intaadan Hargeysa ka hadlin oo Garowe ka hadlin oo Kismaayo aadan ka hadlin oo aadan ka hadlinin Gada ka hadlin, waxaa ilaa habboon inaad hoos u eegto inta asaga hadda hoos joogta, amni ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, nooc kasta. Ankay lacagtii Soomaaliga ahayd oo yarayd oo jornaatiga loo siin jiray dadka masaakiinta ah waa la joojiyey. Dadka qaar baan telefoona wadanba 30% sidoodaba oo lacagtaa isticmaali jiray oo saddex baraan dab shidan. Cagaftiisay u socotay u socotay, kuwii ka shaqaynayay bay hadda u soo gashay, kuwii asaga ku garab taagnaa baadilka iyo xaqdarrada oo dadka ummadda aan ka xishoo halkaa la soo fadhiyey, guryahoodii bay hadda gashay. Yow marka waxaa ilaa habboon intaad Garowe aan diyaarad aan lagu saarin iyo tareen ah, mid Kismaayo aan lagu saarin, mid Hargeysa aan lagu saarin, mid Gadaa aan lagu saarin, inaad bar horta tiraahda: "Xasanow, anigu waan kugu hoos noolahay." Intaad halkaa aadin, bal ummadaada aad hadda hoostaada joogta maxaad godoba oo dhibaataa ka gashay, maxaad soo qabatay? Caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo koronto iyo amni maxaad siisay? Markaas kadib diyaarad Garow waa isaar, mid Kismaayaa iyo isaar, tareen waxaa isaartaa Hargeysaa. Bal horta marka hore.
Una soo dhowow.
Waa dhow inaad ii waraseeta ficanta.
Alxamdulilah, barwaaqo insha Allah.
Waayahan ma arage meelaha ma soo warwareegine waayahan ii wara maxaysa?
Waayahan inaad ismaan arkin.
Puntland cagaf cagaf waa sida meesha lanooga celiyey bamaale waa ka gaabsadeeniyo.
Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis gurigiisa cagaf la geliyay, ma ogtahay?
Maxaan ku maqanay? Nasashaan ku maqanaa.
Daaroodiyow, Daaroodiyow,
Gurigii gurigii maane ala geliye maxaa ka rabtaa?
Yo, yo, yo.
Waa kii u daba socday xitaa.
Ukaadi, ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi, aan dhamaystiray abwaanka intuu ka tegay baan dhamaystirayaa. Hortu Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada Muqdisho u jooga, ciidankaana way shaqaynayaan. Shalay Dayniilay ka dagaalameen, 11 jamhaddii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qoortay ka jareen, gaari way.
Naf iyo ruuxeed ma la kala qoqobi karaa? Naf iyo ruuxa ku jirta miyaa la kala qaybin karaa? Xigto iyo xigaalo iyo tol miyaa la kala qoqobi karaa? Waa maxay beleydkani? Waar sowtii 25kii beleydka ka horreeyey la sameeyey, kaa miyaadan ogeyn? Hadday iyagu xumaadeen, hadday iyagu waxay walaalaheen inaga waaweyn weeye. Hadday iyagu xumaadeen, ma inaynu ma wanaajin karno? Haye haye, dee qofku hadduu kugu xumaado walaalkaa, walaalkaa hadda waa walaalkaa, hadduu kugu xumaado kaa weyn ee ku xoreeyey ee waxaad haysataa maanta ku siiyey, maalin hadduu yaro xumaado beleydkii kaa yaro 25kii beleyd yar samaysto, ma inaad beleyd ka daba samaysataa walaal? Soo walaalkaa maaha? Soo wuxuguma tegi kartid? Maa looga tago?
Balaydka yarkaa walaalkaa maa looga tago? Ilaan waa walaalkeeni. Walaalkeen hadduu yaro qaldamay, wanaagiisaa ka badan. Maxaynu qalad yaroo walaalkeen sameeye aynu uga ficil qaadanayna? Xaggaynu u soconnaa? Xaggaynu u weelbanaysanaynaa? Waa walaalkeen. Maxaa jira? Waa dowlad gaamurasa iyadu 27 sanay jirtaa, way gaamurtay. Innagu dowlad yaroo cagabaruuraynu nahay, cagabaruur. Dowlad yaroo cagabaruuraynu nahay walaal. Cagabaruur ma socon karo. Ma wakti aynu belayd samaysanaynu gaadhnay? Ma wakti aynu challenge galnaynu gaadhnay? Ma wakti aynu Puntland isku taagnaynu gaadhnay? Ma wakti aynu walaalkeen xumaan ka dalbanaynu gaadhnay?
Garanaynaa reeraha.
Maxaynu dadka albaabadoo dhan maxaynu isaga soo xidhaynaa? Xaggaynu qabanaynaa? Waayahay, markaynu xagga iska soo xidhno oo xagga iska soo xidhno, ma Xasan Sheikh baa marka ma jaranjartuu hawada noo marinaya Xasan Sheikh? Ilaan waatan Hawiyaynu iska dhiibnay, ilaan waatan Hawiyaynu noqonay, ilaan waatan sharcigii Daarood 4.5 baa walaal wax loo qaataa. Sharcigii Daaroodnimo iyo kii Hartinimo iyo kii Koombe iyo kii Kablalax intaba waynaga ka leexanaye, hiraab noqonaye. Waxaan ku iri hiraab noqonaye, ee waxaan ku iri cambuulada iyo soorta cunayne, waynaga maxoga diiranayne, waa kuwa ilkihiina dheeraadeene. Dee dameerina aynu soo iibsano, ha geela aynu dameere ku bedelno. Ah walaal, geela aynu dameere ku bedelno. Intaasaa inoo hadhay walaal. Geela dameere inoogu bedela. Dee walaal, geelan dameere inoogu bedela. Intaasaa inoo hadhay. Ha, intaasaa inoo hadhay walaal. Aynu dameeraha dhaqanno oo dameeraha biyaha ku dhaamino oo dameeraha ku xamaalno walaal. Maxoga iyo maankaalkana aynu beeranno. Ha, Daaroodku dad qabla bay ahaayeen, qab lahoo, sharaf lahoo, magac lahoo, adduunyada u taliya. Jeerteenna waa indhaha Daarood, indhaha Daarood weeye. Dhagalay maqal, indhalay arag, dhagalay maqal, indhalay arag. Waxa indhahala ee dhagahala ee warka la gelinayo ee lagu disayo waa intayadii meesha saarnayn iyo intii dhegaysanaysay. Ha, marba muraayadaan isku eegnaa inaanu wax arkayno oo wax maqlayno. War waa ku maqlaynaa. War wallaahi inaanan dhegala'ayn. War ma dhegala inoo, wallaahi waxna waa aragnaa, waxna maa maqalnaa. Dhagalaay arag, indhalaay maqal, dhagalaay arag, indhalaay maqal. Waa luqad cusub oo soo biirtay xalay. Qofkaad mayga la qaadanayso waxaad tidhaahdaa indhalaay arag, dhagalaay maqal. Nin kalaa qol soo furtay in adeerkii kii qaban lahaa oo aan anaa u degay, anaa u degay, anaa soo qabtay, anaa u degay oo waxaan is idhi bal inuu idinka qabto baddan idinla caariday, bal inuu idinka qabto mawjadan idinku rogantay, bal inuu idinka qabto ayaan soo qabtay. Anaa u degay. Ha, anaa u degay oo waxaan is idhi bal inuu xaaladda wax ka bedelo, bal inuu mawjadan idinka qabto. Meeshaan filayey inuu naga qabto, isagiibaaba caykaninmaba caytamaynina, caybowba dabada noo qabtay. Hooyadiina anaa ka dhaansa, hooyadiina iga iibiya, wiilkaad isugu tagteen, aragtidiisu dee waa xalaal, waa nin qab leh, waa ninkana aabihiin. Mid baa la hadlay, war maxaa leedahay? Soo fadhiiso, hooyadaadii ee anaa halkaa mariya, anaa hooyadaa waxaa ku sameeya. Hooyadaa halkaasay u weynayd, hooyadaa halkaasay u ballaadhnayd, hooyadaa lambar 5 bay wadatay, hooyadaa lambar 10 bay wadatay, hooyadaa waxaan ku eri labay lahayd, hooyadaa laba isu eegay isu eg bay lahayd oo dhodhodhodhodho. Ninkiiba waxaan ku eri aakhiraa laga soo xidha. War hooyaday ha caayi, hooyadaa naclaa ku yaal, hooyaday maxaa ku daba dhigay? Hadda eege, intaa haddii naloogu simo, intaa haddii naloogu simo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mabaanu hadalneen. Anigu baryahan siyaasadda waa ka baxay, wallaahi inaan kusoo noqdona ma rabo, inaan wax macnaa ii leedahayna maba jirto. Qol baana laga soo ballaqday, qol weh. Ha, Ninkii qolka lahaa ee miskiinka ahaa ee qolkiisii oo 500 ay daawanaysa albaabada ugu xidhay ayaad la dul fadhiistay. Kaa xun ee waxaan ku yidhi munaafaqa kaa xun ee meesha Majeerteen baa qolku ka furan yahay ee dadka ooyaya, dadka qalbadu xanuunayso, habraha iyo odayaasha meesha wada fadhiya, hooga iyo ba'a maygii ugu horreeyay anaaba lay.